Xaqiiqatan inqilaabkii dhacay oo ugu horreeyay Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, hadda waxaa loo arkay inqilaab, ma garanaysaa, koox yar ay iyagu ay samaysteen, dalkii si sharci darro ah ee ula wareegay. Saraakiishii madaxda u ahaa, madaxweyne ku-xigeenkiisii, wasiirkii difaaca, nin kale korneel banaankiisa joogay, Cabdiqaadir Dheel, Caynaashe, ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Gabayre, ayaa maalin cad la dilay oo lagu eedeeyey inqilaab baad wadeen. Mogta qofku marka uu inqilaab sameeyo, sida kuwii ninkii la oran jiray maalan Ciroo kale, haddii falkii waa galeen oo xabadihii bay tuureen oo meelay qabsadeen, waaba lagu red handed bay ahaayeen, laakiin tuhmo hoostaad wax ka wadeen, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirka difaaca iyo nimaan ciidanka mar hore ka baxayba oo Cabdiqaadir Dheer oo kale maba ku jiranba, raggaasaa maalin cad inta iskoola boolisiya la keenay lagu laayay.
Marka xukunka uga baqaya maahane Iyagu dembi gacanta kulama jirin.
dadka loo bajiyo. Macnaa waxaa la yidhi waxa weeye dadku si ay kaaga baqaan, waa nidaamka shuuciyadda waay. Nidaamkaas dadka bajina ilaa Fircoon bay socoto, Qur-aanka Ilaahay ku xusaya, ma og tahay? Marka bani aadamka aada bajiso, fa ataacuuhu, marka Ilaahay yidhaa, waa markaa waa u hogaansamaysaa, ila waa baqaysaa, naftaada u baqaysaa. Marka waxay si aad muxuu ahayte lagaaga boqo, waa inaad sacrificial lamb waxa la yidhaha waa inaad samaysaa. Rag qaarkood Isaaq waxaa ka dishaa ninkooda ugu qabqablaysan oo qabiil Caynaasho la reer Caynaasho la yidhaaho, oo dee cirkaa maraya, qoorta ka goo, waa baqayaane. Reer Caynaashaba haddii la dila miyaaba soo haray wey markaa mo. Ninkii ugu baal dheeraa oo Haweeye ama Abgaal marka ahaana wuxuu ahaa Gabayre, oo isku haystaba kacaankaba inuu isagu sameeyeyba oo maskaxda ka dambeysa uu ahaa. Isagana waxaa la ku quustaan, ha lagu quusiyo. Haddee ninka kan Cabdiqaadir Dheelo wuxuu ahaa nin Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuud aho reer Islaana buu ahaa, reer Mahada buu ahaa. Hadda kuwaana ha ka baqaano. Marka waxaa mida selectionka xataa la sameeyey inuu ahaa selection qabiil ku dhisan oo dad la bajinayo buu ahaa, ee dad inqilaab waday iyo ma ahayn.
Dembi gacanta kula jiray markaas.
Aawe raggii la waday? Aawe maslaxa nin baa inqilaab sameynaya? Aawe raggii kale oo inqilaabka la waday? Aawe maxaa iyaga loo dili waayey?
Aad iyo aad.
Saraakiisha ahaa oo lagu fulinayay, la rabay inay fuliyaan, muxuu ahaa. Marka selection wuxuu ahaa nidaam shuuciya oo baqadin dadka in la baqadin geliyo buu iska ahaa.
Laakiin Xukunka waa looga baqayay oo raggan raggii afgembiga sameeyey ahaayeen oo odaga kala shaqeeyey inuu wadanka qabsado. Marka waxaa la dhihi karaa ugu yaraan wuxuu uga baqay inay xukunka ku qabsadaan.
Horta rag meel haddii ay isugu yimaadaan oo wax wada qabtaan waa isqabanayaan, waa laga yaabaa. Laakiin nasiib darradu waxa waaye qofka hogaamiye markaa ah wixii uu raggiisa la galay oo ma garanaysaa muxuu ahaa. Hadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asxaab buu lahaa, rag baa la galay hawsha la galay oo ghaswaad badan kala qayb galay. Hogaamiyaha marka waxaa la rabaa inuu mar waliba haysto kalsoonida raggiisa, inuu haysto oo uusan lumin. Hadda Soomaalida waa og tahay burburku intuu dhacay madaxweyne saddex prime minister buu ceerinayaa, ma og tahay, uusan la shaqayn karayn. Ra-iiska maxkamadda shan lix goor buu ceerinayaa, taliyaha ciidanka 10 goor buu ceerinayaa, kii booliiska sidaasoo ku aragtay.
Marka waa cillad isaga haysata. kalsooni darro qofkaas.
Marka cilada Hogaamiyaha markaa haysta waxa weeye markuu isagu ku fashilmo muxuu ahayd hogaankiisa oo waxyaabihii la rabay oo ummaddu ay ka sugaysay laga waayo, waa inuu eedda markaa cid kala saarmo, iska wadajiyo oo isagu mar walba nadiif u yahay.
Cilladan waa isaga.
Ciladan waa isaga, leanna isaga baa vision lahayn.
Aad iyo aad.
Marka hore vision male, selectionkiisu waa xumaa, dadka uu yeeranayo waa xun yihiin.
Waa jahwareersan yahay.
Waa nin ma ogtahay mushkiladda weyn haystaa marka waxay iska tahay qofka profession uusan lahayn, siyaasad uusan aqoon, wuxuusan aqoon buu galayaa. Nin baa isagoo taxi driver ama truck driver ka ah Maraykan iyo Canada ka ah oo baabuurkaa yaqaan, wax kasta jaamacada ka soo baxa, laakiin professionka uu muddo dhan kusoo shaqeynayay wuxuu ahaa truck driver buu ahaa. Wuxuu imaanaya Soomaaliya, wuxuu noqon karaa prime minister. Mid macalin dugsi ahaa, mid iska socialka u shaqeynaya, iska siyaasad weligiisa gelin, wuxuu ka bilaabayaa shaqo dowladeedba, wuxuu ka bilaabayaa madaxweynenimo ama prime minister uu ka bilaabaya ama wasiir buu ka bilaabaya.
Cilladda kale, xaaji, waxay tahay in markii qofku madax noqdo Ilaahay buu u calfay, uusan raadin dad ka khibrad badan oo la taliya, wuxuu raadiyaa dad ka liita.
Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala mansabka isagaa bixiyo, laakiin mansabka waxa waye imaa fadlun oo fitna ama waa fadli oo dariiqa Ilaahay iyo shareecadiisa ku socotaa, oo Ilaahay markaa wuxuu ku siinayaa garabkaaga iyo dad fiican keenaya, talooyin fiican buu Ilaahay ku siinaya, isagaa ku xafidaya, isagaa ku dhowraya.
Tawfiiq.
Ummaddan mogta hadday ogaan lahayd madaxnimada Ilaahay uu raalli ka yahay, haddee barwaaqa lagu gaaraa, lanna wax Ilaah baa wata nidaamka. Midna waa fitno oo laaluush buu ku yimi, oo eex buu ku yimi, oo gacan shisheeyuu ku yimi. Ninkaa markuu yimaado Ilahay tawfiiq ma siinayo.
Dhagaruu ka shaqaynaya maanta o dhan.
Maya, waaba shaydaan baaba saaxiibkiisa ah. Waxa uu ka shaqeeyaa oo dhanba waa hawl shaydaan, waa shaydaan ba oday u ah. Dad shayaatiinah ayuu markaa muxuu ahaa uga dhigayaa, asxaab uga dhigayaa. Tallaabaduu rabo oo inuu qaadaba waa la go'aysaa, laanna Ilaahay baa mufsidiinta markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay suurata Yunus kule: ina Allaha sayubtiluhu. Wax allaale waxay isku talaagalayeen inay hagaajiyaanba Ilaah baa ka daadanaya, laanna fitna buu ku jiraa. Marka Ilaahay ma doonaayo wax credit lagu siiyo in uu qofkan kusoo baxo. Ilaahay sida aayadda marka wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin.
Maba hagaajinayo.
Maya.
Maba hagaajinayo.
Ilaahay wuxuu yiri mufsid camal uu sameeyey laguma liibaanayo. Marka Soomaaliga muslimka ah maaba Qur-aanka akrinaya wuxuu rabaa
nin laaluush ku yimid.
In laaluush ku yimid oo ix ku yimid oo gacan shisheeye ku yimid oo si tuugaannimo ku yimid in haddana lagu liibaano, oo nabad inuu keeno, qabyatirkii dastuurka inuu la yimaado, national army inuu sameeyo, constitutionkii courtka noo hagaajiyo, amniga dalka ka shaqeeyo, national army, wax kasta oo aan u baahnayn oo naga burburay baan rajo waxaan ka qabnaa. Soomaaliya toose waa loo sabciyey, meel walba waa lagu dhaanteeyey. Maxay rabaan? Qofka mufsidka ah camalkiisa in lagu liibaano. Macnuhu waa maxay? Kelimadda Ilaahay baan beeninaynaa wa Ilaahay Hadalkiisaanu beeninaynaa wey macnuhu.
Ilaahay alxaq.
Ninay og yihiin sida uu ku yimid inuu mufsid yahay, cawaaqibta u dambaysana Ilaahay sheegay, bi haddana waxay ka rajo qabaan oo ka soo raadsanayaan manaasib, ka soo raadsanayaan oo u hiilinayaan oo u sabcinayaan oo xaflada bannaanka uga dhigayaan inay yiraahaan, iyagoo subconsciouskooda uu wareersan yahay, u malaynaya qof Soomaaliya oo Muslim ah inuu oran karo, uu ku fakari karo kelimadda Ilahay baan beeninaya, inay beenta ayn tusaya. Shaydaan baa gadaal wuxuu ka leeyahay Ilaahay kelimadiisa waxaan ku beeninaynaa hebel madaxtinimadiisa. Bal arka ninkaa wuxuu sameeyo. Hadda waxa weeye ninkii wadaniga ahaa oo wadankaanu xoreynayna, wadankeenaanu difaacanayna, ee cadowgaanu iska qabanayna, oo waxaa arkaysa haddana cadowgii kabaha u tirtiraayo. Waayo, tawfiiqda laga qaada. Wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa corruption iyo waxaan isagoo haddana badda gadanaya arkaysa, oo batroolka gadanaya arkaysa, oo kalluunka iibsanaya arkaysa, oo ka dhiiqa badan kii ka horreeyey dhiiqadii ku jiray mis ka sii daran buu ku jiraa. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan tawfiiq siinay.